Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Roble iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya oo hadda muujinaya cabsi xooggan oo ku aadan in la beegsado kadib dilkii xildhibaan Aamina. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kashifay sirta ka dambeysay iyo sababtii loo dilay Allahu naxariistay xildhibaanad Aamine, oo uu sheegay in gacantii Ikraan dishay Aaminana ay ku baxday. Waxaanu eegi doonaa si guud khalkhalka ammaan ay dareemayaan xilligan dhinacyada mucaaradka ee Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaraha kusii jiro. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa hanjabaadda uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in moobilkiisa loogu soo diray iyana iyo falcelinta laga sameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed isna waxa uu soo bandhigay hal arrin oo looga gudbi karo walwalka ammaan darida ee xilligan ka jira gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud isna waxa uu sheegay in qudhiisu ay soo food saartay cabsi xooggan kadib dilkii Allahu naxariistay xildhibaanad Aamina. Warar kalena daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo hor istaag ku sameeyey baaritaan lagu sameyn lahaa weerarkii Xalane ee dhowaan dhacay. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xogo kale oo laga helaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xaalad ammaan ayuu xilligan galay garoonka, iyadoona cabsidu ay sii kordhayso. Wararkaas iyo xogada ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo bandhigay sir ku saabsan dilka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ismiidaamye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab uu isagu dhowaan ku dilay magaalada Beledweyne. Ha yeeshee loo badinayo in weerarkaasi Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Roble oo xalay ka hadlayay xaflad loogu duceynayay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi ayaa sheegay inuu hayo fariimo loogu hanjabay isaga haddii uu furo tartanka kursiga Aamino ku fadhisay, islamarkaana ay nool yihiin dadkii ka dambeeyey dilkeeda. Waxa uu Rooble yidhi: "Ilaah baa iga sarreeyey, masaj baa ii soo dhacay, waana hayaa oo laygu leeyahay kursigaas Aamina furitaanka aad furtay boob iyo ujeeddo baad ka leedahay, waxaad ka hesho ayaadna leedahay. Cali Guudlaawe iyo Hirshabeellena waanu iska celinaynaa, adigana waanu iska kaa celinaynaa," ayuu ra-iisul wasaare Roble ku yidhi hadalkiisii xalay uu jeediyey. Sidoo kale isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: "Waa ay nool yihiin kuwii Beledweyne keenay ee lacagta ku bixiyey ninka Aamine isku qarxiyey ee kasoo waday dhulka aad aragteen ee keenay Beledweyne. Ma ka harayno, caawaba lagama ahayn in aanu soo baxno, waanu u dhimanaynaa arrintaas," ayuu sidoo kale yidhi. Ra-iisul wasaaruhu waxauu ballan qaaday inuusan ka hari doonin si shakhsi ah kiiska dilka xildhibaan Aamina, islamarkaana uu dabageli doono, isagoo caddeeyey inuu aaminsan yahay in xildhibaan Aamine ay dishay gacantii horey u dishay Ikraan Tahliil. Arrintan waxay ka dhigan tahay eedeyn culus oo saameyn weyn yeelan doonta, iyadoo hore farta loogu fiiqayey in tuhubkan khaarijinta Aamina uu saaran yahay kooxda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn iyadu looga shakisan yahay. Dad badan waxay leeyihiin fariinta loo soo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay ka timid saraakiil ka tirsan NISA, walow isagu uu ka gaabsaday inuu goobtaasi munaasabadaheed uu kusoo bandhigo shakhsiyaadka fariinta usoo diray, laakiin sida laga dheehanayaba waa fariin ka timid dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna kulankaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, ay u dhimatay qadiyad caadil ah. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qofka uu u dhinto isagoo xaqa raadinaya. "Waan ku qanacsanahay inay ku dhimatay qadiyad caadil ah, si geesinimo lehna u dhimatay. Dadka micnaha leh ma jecla in ay gogashooda ku dhintaan, waxay jecel yihiin in iyaga oo xaqa raadinaya inay goobta ku dhintaan. Dadkaas ayayna ka mid tahay Allah u naxariistay Aamina." Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna sheegay in la qaado waddadii ay Aamino martay oo ah cadaalad raadinta. "Waxaan wada ognahay," ayuu yidhi, "dadka Soomaaliyeed muddadii dambe dhibaatooyin la mid ah dhibaatada tan ayay ku jireen, waxayna u ordeysay Aamina waxay ahayd inay dhibaatadaasi dhammaato. Marka waxaana la gudboon dariiqii ay martay in aanu marno oo aanu helno nidaam cadaaladda." Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadalkiisa sidoo kale waxa uu farta si toosa ugu fiiqay dhinacyada Aamine ka dambeeyey inay yihiin Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isaga iyo Aaminaba ay waxyaabo badan ay ka sinaayeen, gaar ahaana dhanka qiyamka. Xasan ayaa dhanka kale ku baaqay in laga fogaado cabsida, isagoo sheegay in qofka uu dhimanayo oo keliya markay tiisa soo gasho. "Cabsida wax badan nooma tarto, cabsidu wayna soo xirxirtaa oo caqligeena ayay soo xirtaa, cibaadadeena ayay soo xirtaa, dadnimadeena ayay soo xirtaa, dhinac weliba ayay soo xirtaa. Inteena caqiidada Islaamka aaminsan waxaanu aaminsannahay in qof maalintii iyo daqiiqadii uu dhiman lahaa, siduu Ilaahayba u caddeeyey in daqiiqadna aan la soo hormarinayn, daqiiqadna la dabamarinayn. Soomaaliya," ayuu sidoo kale yidhi, "wax badan ayaan u baahannahay in aanu ka tanaasulno oo aanu iska dhaafno, laakiin caawa waxaan rabaa waxa ugu horeeya oo aan dadka ku adkeynayo waxay tahay cabsida iska dhaafa.
23-kii Maarso ayay ahayd markii nin walxaa qarxa isku soo rakibay uu Beledweyne ku dilay, Allah u naxariistay, Xildhibaan Aamine iyo kontomeeye kale oo ruux oo iyagu markaasi magaalada Beledweyne ku sugnaa. Markana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu diiday baaritaan rasmi ah oo lagu sameeyo weerarkii xerada Xalane oo ay ku galeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada Soomaaliya 23-kii bishan, kaas oo lagu dilay saraakiil ajnabi ah iyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Ayaa weerarka ayaa waxa uu ahaa kii ugu halista badnaa ee kooxdaasi gudaha ugu gasho goobta sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, waxaana uu ka koobnaa laba dagaalyahan oo gudaha u galay Marina Gate dhinaca Afisyooni iyo weliba hoobiyaal lagu garaacay Xalane oo ku dhacay xarumaha UN-ka iyo agagaarka safaaradda Mareykanka. AMISOM iyo xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ee UNSOM oo weerarka uu saameyn ku yeeshay si weyn shaki waxay uga muujiyeen sida loo fududeeyey. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen shir hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, AMISOM iyo UN-ka inay isugu yimaadaan si looga hadlo weerarka dhacay iyo sida looga hortagi karo mustaqbalka weerar kale. Farmaajo iyo la taliyihiisa ammaanka ayaa qaatay go'aan ay uga hortagayaan in ammaanka garoonka Muqdisho iyo Xalanaba lagala hadlo howlgalka AMISOM iyo weliba UNSOM oo goobtaasi degan. Waxaana dhacday in isla maalintii ay kulanka dalbadeen uu Fahad Yaasiin qabanqaabiye kulan baraha bulshada lagu baahiyey oo dhex maray Farmaajo, taliyayaasha ciidamada iyo gobolka Banaadir oo looga hadlayay ammaanka. Arrintan waxay sii xoojisay shakiga iyo weliba tuhunka sii kordhaya ee ah in madaxtooyada Soomaaliya ay ku lug leedahay weerarada kooxaha argagixisada, siiba kuwii ugu dambeeyey, waxaana shakigaasi uu hadda gaaray AMISOM iyo Qaramada Midoobay. Maalin kadib kulan kale oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayay kasoo muuqdeen saraakiisha AMISOM iyo xubnaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin inta badan taliyayaasha ciidamadu waxay ka amar qaataan Farmaajo, iyadoo halistu xilligan ay sii kordhayso. Tani waxay muujinaysaa in la aaminsan yahay in weerarkii lagu qaaday magaalooyinka Beledweyne iyo garoonka Muqdisho ay wax ka ogeed ama ay fududeysay madaxtooyada Soomaaliya. Isla wararka ammaanka ayaan ku guda jirnaaye, warbixinno la helayo waxa ay sheegayaan in xilligan argagax iyo cabsi xooggan ay dareemayaan qaar ka mid ah dadka ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo bannaankiisaba, kadib markii lagu soo wargeliyey in kooxo ka tirsan argagixisada Soomaaliya ay galeen dhanka Afisyooni ee garoonka iyo cabsi kale oo laga muujiyey weeraro ka dhici kara albaabka laga galo garoonka Muqdisho. Warbixintaasi kadib oo iyadu horey usoo baxday, isku dhexyaac waxa uu ka dhashay howlaha shaqo ee qaar ee ka socda garoonka Muqdisho. Ciidamada kala duwan ee ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku ururay gudaha garoonka, waxaana ay sameeyeen howlgallo iyo in dadkii ku sugnaa gudaha garoonka ay bannaankiisaba loo digo lana mariyey baaritaan aad u adag. Falalkaasi qalqal ka abuuray ayaa waxa ay ka dambeysay warbixintii horey loo baahiyey ee 27-kii Maarso soo baxday. Dhinaca kale, sirdoonka shisheeye ee ku sugan gudaha Xalane ayaa iyaguna ka digay weerar la mid ah kii ka dhacay gudaha garoonka Muqdisho toddobaadkii hore ee lagu beegsaday qeybta Marina Gate ee ajnabigu ay degan yihiin iyo weerarkii Beledweyne. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo baxayay xogo sirdoon oo tilmaamaya suuragalnimada weeraro argagixisanimo oo baaxad leh in xilligan ay ku wajahan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.